Ciwaanka farta waaweyn lagu qori karo waa in warbaahinta ree Awdal ay noqdeen kuwa afka iyo warbaahintaba ka xidhxidhan, halka lacagta iyo qabiilka oo ku labisan warbaahino tiro fara badan ay ka daaran yihiin magaalada Hargeysa. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyo ku saabsan codka shacabka ree Awdal iyo shacab kasta oo Soomaaliyeed oo la wiiqa awooddiisa warbaahineed.
Qorayadu ilmaheeda arooriba dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Italinuu karan yahay baleego baleego u fiirsa.
Daawadayaal, halkani waa madaarka magaalada Boorama ayaanu ku sii soconnaa. Taariikhdu waxa weeyaan 2024 bishii saddexaad 20-keedii. Barnaamij baanu ka diyaarin doonaa ku saabsan muddo 11 sano kadib sida uu yahay madaarka magaalada Boorama. Hadda wax yar baanu jirnaa madaarkii. Waxa weeye waa mid ka mida madaarada maamulka Soomaalidiidka Muuse Biixi uu hagraday oo sidaa loo galay. Daawasho wacan, waxaanu ka soo duubi doonaa muuqaalkii u dambeeyey. Sidoo kale waxaad ogtihiin in malaqaadyo fara badan la sameeyey oo aanay dowladdu SNM waxa ay ka qabatay aysan.
Baa la saaray airportka Boorama waa furnaan jiray, intaasoo diyaaradood baa ka soo degi jirtay maalintiiba. Waxaa la saaray landing fee baa la saaray aan la saarin meelaha kale si loo xidho diyaaraddii. Markaa waxay tidhi $150 oo landing fee ma bixin karno. Diyaaradii markaa way ka wareegeen. Waxaa la xidhay waqti horaa la xidhay airportka si dadku aanan dhaqaala u soo gelin. Dhaqaalaha gobolku waxa waa gobolka ugu buumisan buu ahaa 94-kii, 93-kii, 96-kii. Laakiin markii la ogaaday dadka reer Awdal inay dhaqaaluhu kobcayo, markii la ogaaday inay hay-adihii Qaramada Midoobay, maadaama meel nabada ay tahay oo dad taqaana xadaare ay ku nool yihiin, hay-adihii caalamka oo dhan baa yimiday, xafiisa ka furtay, gurya ka kireystay. Tii waxay soo xidhay markii taa la ogaaday, waxaa la yidhi xafiis ka furnaan kara oo hay-adooda ka furnaan kara magaalada maxaan ku dhaha Boorama ma jirto, waa in Hargeysa loo raro. Xafiis kasta oo hay-adda ku leedahay waa in Hargeysa waa in loo raro. Taasi waxay soo xidhay gurigii kiraysnaa, baabuurtii kiraysnayd, shaqaalihii maxaan ku dhaha hay-adahaasi, waxaasoo dhan waxa way xidhmeen. Gobolku markaa wuxuu noqday meel jeel cirka u furan oon Itoobiyana wax kama soo galaan. Itoobiyana waxa laga kontrabaan baa wax lagu geliyaa. Magaalada Wajaale oo mataqaanaa taqaanana waxa weeyaan waa dry port baa la yidhaha, waxa ka gala Etoobiya waad og tahay. Laakiin gobolka Awdal xadka uu leeyahay Etoobiya waxaa la saaray cadaadiska ugu weyn baa la saaray inaana qofku xitaa kiilo basala haddaad maanta Jijiga tago 2 kiilo basala ma soo gudbin karo. 2 kiilo basala oo xitaa personal wax qofku dee adeeg soo adeegtay ayuuna xitaa la soo geli karin. Marka waa waxyaabaha dee dadka dhaqaalahooga si loo curyaamiyo oo gobolkan ugu xidhnaado Hargeysa ayaa aniga nin badan baan ka hadlay. Nin wasiiraha wuxuu igu yidhi gobolka Awdal waxaan ugu talagalnay in qofku marka uu dhimanayo un shaqo la siiyo. Waxaan ku idhi intuu qofku nool yahay uu dee socdo maxaa shaqo loo siin waayey? Wuxuu yidhi haddii shaqo la siiyo maanta iyagoo mataqaana sidana dhaqaalay helaysaa gobol, dhaqaaluu helayaa gobolku. Markaa gobolku waa laga yaabaa inuu tashado ka hoos baxaba maamulkaba. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maamulka inuu ku xidhnaado salaadiinta dhaqanka iyo mataqaanaa dadka la isleeyahay waxbay samayn karaan. Mid walba waa la naasduujiyaa. Bal waxaad aragtay oday laga laaluushayo dantii ilmihiisa oo laleeyahay ilmahaaga maxaan ku waxba kaama gelinaya, adigu $100 qaado oo ilmahaagana halkaas wax ka hadlin. Siyaasigu waa saasoo kale. Waad aragtay kiyo ka hadlaya waxyaabo kale ka hadlaya. Waad aragtay kiyo had iyo jeer Awdal State iyo markaa qurba joogta la caayayo, laleeyahay waa dad noocaasa, waa dad noocaasa. Annagu waxaan arkanaa waxa meesha ka jira inay xaaraan tahay baan arkanaa, laakiin dadka meesha ku noolay way og yihiin. Laakiin waxaa haysta dad lagu haysto maxaan ku dhahaa mid baxanteer meel loogu dhejiyey.
Oo la leeyahay, maxaan ku rahdaa, la maal gashaday oo la leeyahay aniga igu xidhnow. Dee dhaqaalo kale soo gala odayga ma jiro. Oday hiil iyo hooba ay la barbar istaageen markii ay maqleen in gobolkii Awdal Amxaaro laga iibiyey.
Nin Xabashiyo madaxa injir kulihi yeeli maayo, dooni ma dekadayaduna Lughaya iyo Saylac midday doontaba ahaatay, annaga iib maaha baan leenahay, dekadayadu iib maaha.